Soo dhawaada kheyray, waxaas gadaasheeda ka muuqda waa ciidamadii ugu tirada badnaa Somaliland ee soo daabulaysa. Waxay kusoo qorayaan halow Buuhoodle, Buuhoodle u socnaa leeyihin, maadaama dee doorashadii ay soo dhowdahay in beri hadduu ilaa yidhaahdo doorashadii waxaa dhici doonta maamulka Waqooyi Beri. Marka waxay leeyihin Buuhoodle ku socnaa oo dagaalan gelaynaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Caawa yaa meesha hogaaminaya? Dad badana waxay soo qorayaan hebel hebel baa hogaaminaya, hebel baa hogaaminaya. Annaguna waan soo qaadan doonaa kii aan isleenahay isaga ayaa hormuud u ah. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa magaalada Beled Xaawo oo xaalad dagaal, saanad military iyo ciidamada Etoobiya magaalada dul dhooban, dhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn magaalada Beled Xaawo ka socdaan, ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo magaalada Muqdisho iyo diyaargarowga dagaal oo halkaas ka socda, ciidamada dowladda oo diyaarada casri helay doonayaan inay dagaal qaadaan. Buuraha Calmiskaad oo iyadana xaaladeedii weji kala yeelatay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Somaliland oo weli ku riyoonaysa aqoonsigii iyo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo shaki gelisay aqoonsigaas. Arrintan waa falqaan doona barnaamij Sheergarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa ciidamada Somaliland ee soo daabulaysa aad ay u tiro badan, waxayna doonayaan inay weeraraan Buuhoodle. Dhanka iyo Qorulugud ayaa ciidamadaasi laga soo gelinayaa, waana ciidamo la doonayo in halkaas lagu weeraro. Dabaabaadka iyo hubka culus ayay soo daabulayaan Somaliland, waxayna leeyihin waxaan qabsanaynaa Buuhoodle. Saas markii madaxweynaha beri loogu dhawaaqo Buuhoodland rukub dhehna haye, marka ma istaagi doono. Marka waxaan isleeyahay dabaabaadkan lasoo jiiday, booyadaha, maxaa la yidhahdaa, kaarayaasha, amay tahay wixii Laascaanood iyo Goojacade ka dhacay oo kale amay halkan ka dhici doonaan. Dadku qaar dad badan is aaminsan. Waxaana la rabaa dagaal markaa qaadaysid inaad iska soo daabusho ciidamada, sax ma aha, sababtoo dagaal madaxweynaha lagu dhawaaqay waan tirtiraynaa, madaxweynahana waan joojinaynaa, Puntland xaggay kaga soo dhifanaysa, anaguna halkaana kaga dhifanayna. Filinkaas ma shaqeynayo. Maamulka Waqooyi Bari ayagana ciidamadaas tirada badan ay diyaariyeen oo waxaa waaya dagaal u diyaar garoobeen. Marka layskuma degdegi karo, saan ani aaminsanahay maanta in dagaal layskugu degdego sax ma aha, guulna lama kala keenayo. In la kala joogaa fiican, nin walba meeshiisa ayuu libaax ku yahay. Halkaada Somaliland inay joogto halkeeda, maamulka Waqooyi Bari halkooda ay joogaan ayaa la aaminsan yahay. Weliba maamulka Waqooyi Bari waxay leeyahay anaga meelaha gacanteena ka maqan sida Ceeri Gaabo iyo Badhan iyo waxaasaa la isla geli doonaa. Dagaal hor leh ayaa bilaaban doona maalintii madaxweynaha lagu dhawaaqo. Waxaa leeyahay dagaal hor leh ayaa bilaaban doona. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho, haddii dagaal dhacay, haddii kaleba. Doorashada magaalada Laascanood waxaa waaya diyaar garow weynaa socdo. Caawa waa la kala jiidanayaa, xildhibaanada washiraraa la leeyahay. Dadku waxay leeyihiin qaar Cabdisaaq Khaliifa hogaaminaya, qaar waxay ku leeyihiin Jamaala hogaaminaya, qaar nin kale sheegayaan, qaar Cabdiqaadir Firdhiye. Horta dadku inta badan waxay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye ayaa meeshan ugu dhow, asaga hormuud u ah. Halkan Cabdiqaadir Firdhiye kama fogaa leeyahay in madaxweyne uu noqon doono. Ninka Cabdirashiid ahaa ee gaabnaa ee asagana ergada soo xaabiyey magaalada Laascaanoodkana madaxweyne ku-xigeen noqon doono. Cabdiqaadir Firdhiye oo madaxweyne ah iyo Cabdirashiid oo ku-xigeen ah oo dhanka beesha Warsangeli ka socdo, saasay dadku saadaalinayaan 90% Markaan xooraansanay odayaasha iyo nabadoonnada iyo dadka halkaas jooga iyo wariyaasha, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin in Cabdiqaadir Firdhiye madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari yahay, ninka asagana ku-xigeenka noqon doonana inuu yahay ninkan la yidhaha Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka. Labadaasna la saadaalinayaa, anaguna saasay nala tahay fikir ahaan. Marka ishaan ku hayn doonaa meesha ay bahasha u biyo shubato, waan arki doonaa. Soomaalida waxay tidhahdaa barbarkay ka baxda waa bakayl qaleen. Dadka qaar waxay leeyihiin waa bakayl galeen iyo waa bakayl qaleena la isku haystaa. Adigu waa ka jawaabi kartaa. Bal haddana aad dhanka ay Beled Xaawo, Beled Xaawo xaaladii ugu adkeeda wajahaysaa. Ninkii Cabdirashiid Janan ahaa waxaa leeyahay waxaa lagu go'doomiyey magaalada Beled Xaawo. Waxaa soo weeraray ciidamada Etoobiya iyo kuwa Jubbaland oo aad u tiro badan, ciidamo tababar ku qaata suufka, kuwa BB1 halkaas uu joogay muddooyinka lasoo dhaafay, dhammaan Beled Xaawo dul saarayna leeyahay. Cabdirashiid Janan marka waxaa umalaysaa dagaal dhowr jiha inuu weeraray oo dareemaya umalaysaa. Doolow, guddoomiyihii Doolowna wuxuu leeyahay Lafey, isagana wuxuu leeyahay anaguna halow Beled Xaawo soo qoraya. Asagana wuxuu leeyahay Beled Xaawo rukub dhehna. Asagana nin walba meel rukub leeyahay. Haddii Somaliland leedahay Buuhoodland rukub dhehna, nimankan waxay leeyihin Beled Xaawo rukub dhehna. Xaaladdu ma sahlan. Dagaal ayaa gobolka Gedo asagana kasoo muuqmuuqdo. Ciidamada Cabdirashiid Janan dhufeysyo qoteen. Nimankan waxay leeyihin xer UK iyo Cabdirashiid Janan iyo waa soo qabanaynaa iyo waqti kooban u qabanay iyo wax soo dhahayeen. Hadda waxay leeyihin ilaa ilaa ku dhaaqnay, waana soo afjaraynaa Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa. Dowladda cagta la marin doonaa. Dowladda Etoobiya waxay leedahay annagu dagaalka kama qayb qaadan karno, laakiin hujuum baan samaynaynaa, ciidamada hubaan siinaynaa, waa idin daba taagnaanaynaa, marmarka qaar gantaalaan ku dhex tuuraynaa, siyaasadaan isticmaalaynaa, laakiin dagaal toos anaga aan u gelayno ma jiro. Waana waxaa ku fashilmaynaa oo dowladda Soomaaliya dacwad naga gudbinayso. Marka maamulka Jubbaland haddaad tihiin waa idin dul taagnaanaynaa, gala baasha koraan idinkala soconaynaa, marmarna waa suugeynaynaa. Soomaaliya marka dagaalada socdeen oo dagaalada 4 biloodka markaas waa la yareeraa, dadka xasuusta aad u yar yihiin. Waxaa la dhihi jiray nimanka beesha Abgaal iyo dagaal beesha Habargidir, dagaalka marka cabaar la wado oo dagaalka xabada isku dhacdhacaan, nimanka saraakiisha hogaaminaysa beesha Abgaal waxay leeyihin Waryaa suugay baasha dagaalka suugay, markaasay bahal weyn oo madfaca zow baa lagu siinaa. Markaasaa leeyahay waa la suugay, mid kale ku suugay, haddana mid kale madfac kale lagu dhex tuuraa. Saasaa marka dagaalka suugay suugay meesha ka baxday. Hadda marka waxay leeyihin annagu waa suugeynaynaa, markay baasha isku dhidhiinto laba xaba ama saddex xabaan zow ka siinaynaa oo Cabdirashiid Janan dhulkiisan ku garaacaynaa iyo magaalada Beled Xaawo. Marka idinka sii wada baasha, marmarka qaarna diyaaradan dul marinaynaa see wadna xanuun u dilo. Waxaasoo dhan waxaa barnaamijyo laysku adaadinayo Etoobiya ay ka dambeysa waay. Inkastoo Etoobiya ay ka baqayso xubinta aan joogtada ahayn Qaramada Midoobay in markaas Soomaaliya maadaama ay leedahay in si toos Qaramada Midoobay dacwad looga gaarsiiyo, cabsi weyn halkaas ay ka wajahayso, laakiin way ku dhiirinaysaa. Jubbaland waxay leeyihin, waxaa hadlay guddoomiyaha Doolow Lafey, wuxuu yidhahdaa annaga ciidamada Masaarida ee la keenayo gobol Gedo waa iska difaacayna. Isagoo markaas hadalka Axmedow ku hadlayay wuxuu yidhi ciidamada haddii la keeno Masaarida dagaalaan la geli doonaa, casharaan u dhigi doonaa. Maxaa u malaysaa marka Masaari maba laisla sugaye? Horta Cabdirashiid Janan iyo raggiisa waa in lagu luqluqdaa leeyihiin. Marka lagu luqdo kadib ayaa markaas ciidamada Masaari la dhihi karaa halkan cag ma soo dhigi karaan. Taasay baashu ay maraysaa. Dowladda Etoobiya safiirkeedana waatuu hadlayay uu dhahayay annaga danaheena kama hor imaan karaan Masar, waa inay danahooda wataan iyo waxyaabo kale fara badan. Dowladda Soomaaliya waata u yeertay oo su-aalo badan laiska weydiiyey. Hadda Etoobiya ayadaas ku maqan oo xaalad jahwareer ah ayay lugaha kula jirtaa. Haddaan tagno dhanka iyo Etoobiya gudaheeda, dagaal culus ayaa socda. Dagaalkaasi Oromada iyo Soomaalida u dhexeeya, dowlad deegaanka Soomaalida ka socda, waxaana si toos usoo weerartay nimankan maxaa la yidhahdaa Oromada dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawo. Dagaalkaasina dhimasho iyo dhaawac badan oo sababay. Maanta saddex jeer afar jeer ka badan ayaa la isku laabtay. Ugu dambeyntiina Oromada waa laga adkaaday. Nin gardaran ma guuleystaa maqli jira, ninka hadduu gardaran yahay ma guuleysanayo. Dhaawacyadooda iyo meedadkooda jiiteen waana iska carareen. Caawa marka jawiga waa degan yahay, waxaana sababay iska dhicinta dadku ay iska dhiciyaan Soomaaliya. Soomaaliya dagaal looma sheego. Soomaalida Oromo wax kale inay ku daydaa fiican, siyaasado kale inuu isticmaasho moogiye, Soomaaliya dagaal waxba ugama qaadayso. Marka ayadan waxa ishaan ku hayn doonaa dagaalkaasi berina haddana inuu dib u dhaca dhici karto oo laisku soo kalaho oo haddana dib dagaalka u bilowda ayaa dhici karto. Midda kale, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa ka dhawaajisay in aqoonsi hadda miiska saaran dowladda Maraykanka u saaran inuusan jirin. Taas maxay marka god ku ridaysaa dowladda? Nimankii dowladda noqonayna dhahay ama waddan madax bannaan ayaa noqonaynaa Somaliland ayay god kusii ridaysaa. Ma jirto dowlad hadda la aqoonsanayo oo dowladda Maraykanka miiska u saaran haddii la yidhahdo. Maxay kula tahay? Somaliland aqalka cada la geeya iyo Trump aan aqoonsanayo iyo Trump waxaan u sheegaynaa inuun aqoonsado, waxyaabahaas iska socdeen. Hadda marka hadduu leeyahay ma jirto qorshe dowladda Maraykanka u degsan ee ah in waddan cusub ay u aqoonsato, maxaa la yidhahda, wadamada adduunka midka raba ahaada ama gobol ka mid ah wadamada adduunka inay waddan u aqoonsato, ma jirto qorshe uga degsan haddii la yidhahdo, waxba ma yaalaan meesha. Marka waqti aan la iska luminin. Cabdiraxmaan Cirro 4ta sano iyo bilooyinka u hartay wuxuu ku dhamaysan doonaa asagoo dhahayo war annagaa isheeg maxaa la yidhahdaa aqoonsiga soo wadno meel fiican oo no marayo, bal waxeeya oo xaaladdu meeshaasay maraysaa. Marka saan is leeyahay ma sahlano in Cabdirashiid ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro inta aan aniga jooga laba arrinba waa dhacu yidhi, inaan yoocada tagnana way dhacaysaa, in Maraykanka una aqoonsado ama dowladaha badan adduunka ayna aqoonsadaan way dhici doontaa. Somaliland aqoonsi hesho iyo annagoo yoocada tagno labadaasba way dhici yidhi. Marka 4ta sano inta aniga joogo waayu leeyahay. Marka see ku dhacaysaa? Ma Etoobiya inta soo duusho ayay yoocada geyn doontaa Somaliland? Ilaa Somaliland ayadun maskax ama naf ama tabar ay inta kasoo tagto Oog iyo Gumeys iyo soo marto oo Samakaab iyo Yagoori soo marto, Laascaanood marto, kadibna ay tagto meesha la yidhaahdo Tukaraq iyo Yoocada, tabartaas ma laha. Hadday tabartaas leedahay, Faysal Cabdi Bootaan iyo 300 oo raga magaalada Laascaanood kuma xirnaadeen. Waa isku ognahay arrinta, waa la soconaa meesha marayso. Haddana haddii madaxweyne lagu dhawaaqo oo 5 sano mandate haysto, challenge-ga ugu weyn ayaa ka dhici doona. Hadduu Cabdiqaadir Firdhiye oo markaas noqdana, dee waaba canuufta dib loo laqi doonaa, waana wax la ogyahay. Oo Cabdiqaadir Firdhiye hadduusan ahayn oo madaxweyne kala yimaado, waa dhici kartaa in la yidhahdo war ama hoos loo siyaasadayo, dhaqaale la kala qaatay iyo dowladuhu ama wax siyaasadeen, waa dhici kartaa in la yidhahdo saa. Laakiin aaminsanahay Cabdiqaadir Firdhiye inuu hadduu soo baxo, fashil weyn ayaa Somaliland iyo qolada kale ee Puntlandba ay markaasi soo wajihi doonaan. Inkastoo laleeyahay Puntland iyo dowladdu wadahadal ay geli doonaan, waana la heshiin doonaa, waana laga gudbi doonaa arrintii isqabqabsiga. Maamulka Waqooyi Barina faray kala bixi doontaa Puntland, inkastoo laleeyahay oo halkaas dhabarjibin Cabdiraxmaan Cirro lagu samayn doono, Siciidana ku samayn doono. Ilaa moogta waxaan Imaaraada xukumo, Imaaraadka meesha u jiheeya ayaa markaasi aana dhici doonta. Marka Axmedoobe iyo Siciidana in dowladda la heshiisa dhici doonto, maamulka Waqooyi Barina saas banaanka faraha looga qaado, howshiisana u hirgasho, Puntland ay tira war annaga waayo Waqooyi Bari ma weerarayna, nuu kala wada Somaliland haddaa weeraraysaan idinka idin taalla. Halkaasina arrinta ka baxdana waa dhici kartaa. Doodo fara badan way jiraan oo baraha bulshada soo gelaya oo laleeyahay ciidamada ugu tirada badnaa ee 20,000 ka badan ayay Somaliland diyaarisay si ay ugu qabato magaalada Laascaanood. Anu waxaan leeyahay 20,000 iska dhaaf, 50,000 hadday diyaarisay Somaliland, Laascaanood ma qabsan karto. Arrin sahlan ma aha. Tii mid ka badan iyo maxaabiista maxaabiist ka badan iyo xabsi cusub ay dhisteen ayaa jiro oo kumanaan kun qaaday, dhowr kun oo qofood qaaday.
Haddii xabsiga Somaliland u socoto inay ku aruurto waa gooni, laakiin si kale dadkan dhulkooda waxba ugama qabanayso. Waqtigiisa iska lumanaa leeyahay. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij meel kuma doon waxaan leenahay fi amaanillah.